Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawaya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin xasaasiya, waa arrin aad u layaab badan. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaa caddeeyey wax la dhaho midnimo Soomaaliyeed ama Soomaali wada dhalatay ama Soomaali markaa isku qabiila oo isku sinji ah oo ab iyo isir markaa meel kasoo wada jeeda inaysan markaa jirin ayaa uu madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyey. Waa Xasan Dhiiqo sababta markaa loogu bixiyey. Haddaba Madaxweyne Xasan sidii caadiga ahayd oo maalin walba oo Jimca oo uu ku khudbadayn jiray masaajidka, madaxweynihii maanta xaaladiisi waa ay soo dhaaftay masaajidkii Villa Soomaaliya ku dhex yaalay, oo waxa uu imaaday waa masaajid markaa ku yaalay xaafadii Bakaaraha ama suuqii Bakaaraha. Markaas khudbadii Jimcaha ayaa ujeedinayay Madaxweyne Xasan Dhiiqo sidii caadada ahayd, inakoo weliba ogeyn khudbadii uu habeenkii xalay ahaa markaa soo jeediyey laftigeeda ee dhiiqada uu markaa ku galgashay madaxweynuhu iyo isagoo oynaya oo Somaliland markaa u oynaya ama barodiiq u samaynayay. Khudbad ma ahayn waxa aynu habeenkii xalay ahaa markaa arkaynay. Khudbadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey, madaxweynuhu waxa uu caddeeyey wax Soomaalinimo markaa la isugu imanayo ama wada dhalasho Soomaaliyeed ama sinji markaa ay Soomaali wadaagto in uusan markaa meesha oolinba. Haddii ay taasi jirto oo Soomaali sinji aysan wadaagin oo Soomaalinimo wax la dhahaa aysan meeshii markaa oolin, sababta markaa loogu mashquulsan yahay ama Somaliland loo daba socdo maxaa ay tahay? Waa su-aasha meesha ku jirta. Maxaa sababay maamuladii kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Khaatumo State iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maxaa sababaya markaa in ay Soomaalinimo isugu yimaadaan? Marba haddiisan dadkii wada dhalan oo meeshii wax sinji la dhahaa uusan oolin, dee in la isku yimaadaba maba habboona. Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo waxa uu dhahay qabiil walba oo Soomaaliyeed oo markaa maamulkoodii degan ama dhulkoodii ama deegaankoodii, dee dantooda ayaa ay ka tashanayaan iyo wixii iyaga markaa arrimahooda khuseeya iyo deegaankooda. Deegaan kale oo markaa ay wax ka wada dhexeeyaan qabiil kale ama deegaan kale oo Soomaalinimo ama wada dhalasho ka dhaxaysaana ma jirta ayaa u dhahay. Waa afkiisa ayuu madaxweynuhu ku leeyahay. Oo Soomaalidii marka maxaa isku haya oo Soomaalidii isku keenaya? Madaxweyne Xasan Dhiiqo wuxuu dhahay Soomaalida waxaa isu keenaya ama Jubbaland ha ahaadaan ama Koonfur Galbeed ama Banaadir ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland ama Waqooyi Bari ama Somaliland, waxa uu dhahay waxa keliya oo Soomaali isku haya oo ka dhaxeeya oo ay dadku iskugu yimaadaan waa diintii Islaamka. Taas marka waxa uu Xasan Dhiiqa kuba beeniyey ama meesha uu markaa ka saaray waa Soomaalinimadii ama sinjigii Soomaaliyeed ee la isugu imanayay ama dadku ay ku wada sheeganayeen in ay hal meel kasoo wada jeedaan. Marka hadda kaba soo qaad Sacuudi Carabiya, Afghanistan, Canada, Yurubiyaanka, Australia, Asiyaanka kale, Afrikadan, ummadaha meelahaasoo dhan ku nool ee Islaamka ah iyo Soomaali islaamnimadii waa ay ka wada dhexaysaa oo dee diintii ayaa ka wada dhexaysaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo istaagay Soomaali waxa keliya oo ka dhexeeya oo isu keenaya oo keliya waa diintii Islaamka. Soomaalinimadii aaway? Sinji waa maguuraan, dadkii halka meel ka soo wada jeeday maye ayay marka su-aashu ka taagan tahay. Waa arrin aada u layaab badan, waana arrin Soomaali oo dhanna markaa kala kaxaynayay. Sababta Xasan Dhiiqo loogu bixiyeyna dee nimayo mid fududba maaha, taas ayaa markhaati nooga ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma caqli darra u geysay, ma aqoon darra u geysay, odaygu ma waashay, ma isku dhex yaacay, ma jiran yahay? Ilaa iyo hadda waa arrinka marka la fahmi la'yahay madaxweynaha waxa ka qaldan. Ilaan qof miyir qaba oo maskaxdiisii tamaam tahay sidaa uma hadlayo, qof aqoon leh isna saa uma hadlayo. Marka madaxweynihii dhammaa ee waddanka ayaa waxa uu taagan yahay Soomaalinimo wax la dhaha ma jirto, ee Soomaali waxa isu keentay waa diintii Islaamka keliya markaa ka dhaxaysa. Haddii ay taas dhabtay, markaa waddankii ha lagu kala tago oo nin walba markaa magaaladiisa iyo deegaankiisa dee waddan markaa ha u magacowdo. Wax Soomaalinimo la dhaho markaas waa ay uba dhammaatay oo meeshii mataalle. Videogan in badan oo idin ka mida waa ay yaabayaan ama arrinkaas ma aaminayaan, balse Xasan Dhiiqo iyo hadalkiisa bal meeshaan ila fiiriya.
Dalkan annagana ummadda Soomaaliyeed haddaan waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku rahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanahay ee aan wada haysano ee aan ku midaysanahay waa diinta Islaamka.
Yacni Xasan Dhiiqo waxa uu taagan yahay Soomaalinimo wax la dhaho ama wada dhalasho ama sinji hal meel markaa laga soo wada jeedo, Soomaali kuma wada joogto oo dad wada dhashay ama walaalo ah markaa maahan. Waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, waa Xasan Dhiiqo qofka sidaa u hadlaya.
Wuxuu u maleeyaaba yacni waddamada kale ee intaasoo qowmiyadood oo markaa kala diin ah oo kala af ah oo isu yimid marka ay ku wada nool yihiin. Xasan Dhiiqo, waxaad ogaataa Soomaali waa hal luuqad, waa hal diin, waa hal ummad ayaa ay wada yihiin. Oo haddii ay Soomaali kala duwan tahay ama aysan isku sinji ahaadeen, dee ismaysan guursadeen, isku afna maysan ahaadeen, xitaa diinta markaa waa ay ku kala duwanaan lahaayeen. Base Xasan Dhiiqo caqligaasi ma jiro. Waxa uu aaminsan yahay qabiil walba waa ummad gooniya oo kuwa kale waxay wadaagaan ma jirto camal ayaa u taagan yahay, ma jirto ayaa u taagan yahay. Macnihiisu waa sidaa oo Soomaali wada dhalatay ama wax Soomaalinimo la dhaho ma jirto ayaa uu hadalka Xasan Dhiiqo u dhigmaya. Marka Soomaaliya arrinkaa ma aaminsantiin? Ilan waa madaxweynihii federaalka qof kasta uu khudbadaynaya waa Xasan Dhiiqo. Waxaa caqli la-aanta nooca u hadlaya oo markaa aan kala bixin karinba markaa Soomaalinimadii iyo diintii Islaamka. Balse Xasan Dhiiqo wuxuusan ogeyn kan ku nool Sacuudi Carabiya iyo kan ku nool Suudaan iyo kan Masar ku nool iyo ka Yurub ku nool ama ilaa iyo Ameerika, dee islaamnimadu waa wax ummadoo dhan ka wada dhexaysa. Balse Soomaali waxaa ka wada dhexeeya waa sinjiga Soomaalinimo.
Ra'yigeeda uu ka soo baxayo dhinacyada nooca haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garab.
Yacni tani midaynu aragnay oo aynu maqallen maaha. Waa madaxweynihii federaalka qofka markaasaa u hadlaya, walaalayaalow, oo wuxuu aaminsan yahay Soomaali ma wada dhalan, waxna iskuma aha, dee meelna isir iyo abna meel markaa kama soo wada jeedaan. Bal marka Soomaaliya idinku iisoo kala caddeeya Soomaalidu inay isirkooda iyo abkooda uu hal meel kasoo wada jeedo oo dee hal ummad oo meel ku wada abtirsata ay yihiin, ama dee 100 qabiil oo markaa qolo walba ay diinta rabta iyo dhaqanka rabta ay leeyihiin, oo dad markaa isa soo galo oo kala sinji duwan inay yihiin. Bal madaxweynihii federaalka Xasan Dhiiqo isagaa laga rabaa meesha uu afkaa ka keenay. Waa madaxweynihii federaalka waxaa wadankiisa u kala qaybiyey, dadkii kala qaybiyey oo taagan Soomaalinimo markaa wax la dhaho iyo midnimo ma jirto. Dee diin Islaam haddii la isugu imanayo, Soomaalida waxa keliya u dhexeeya isugu imanayaan diinta Islaamka ay tahay. Dee Islaamka o dhan waa iswada jecel yihiin, adduunka 100 wadanna waa ay ku kala nool yihiin oo islaamnimadii markaa la isku jecel yahay. Balse madaxweynihi wuxuu soo istaagay midnimo ma jirto, soomaalinimona ma jirto, diinta Islaamka keliya ummadii Soomaaliyeed ka dhexaysa. Arrinkaa dib ha la isugu soo laabto. Odaygii Xasan Dhiiqa ahaa jawaanadii galleyda iyo raashinkii dadka masaakiinta siduu u dhacayay oo u xamaalanayay, dee maskaxdii baa madoobaatay. Wax allayaalo wuxuu kala ogyahay habeeraatee ma jirto. Waa madaxweynaha ay dad markaa ka sugayaan mustaqbalkoodii iyo futurekoodii inuu markaa u saxo ama uu Soomaali isu keeno. Garmada Xasan Sheekh, madaxweynaha madax falluuqa qaba, waa kaas oo aaminsan ama masaajidadii markaa uga khudbadaynaya Soomaalinimo iyo wada dhalasho ama sinji Soomaaliyeed ma jiro, ee dadkan waxay isugu yimaadeen oo u dhexeeya oo isku haya waa diintii Islaamka. Soomaaliya markhaati ayaad ka tihiin, codkaasina codkiisa ayuu ahaa. Bal waxay noqoto ayaynu arki doonaa. Kani madaxweyne ma ahan, waa lagu khasaaray kan. Waxa u baahan yahay in isaga caafimaadkiisa la ilaaliyaba, saan kuma caafimaad qabo. Waa xaqiiqiyan markaynu runta ka hadalno. Odaygii oo isku dhex yaacay oo soomaalinimadii iyo diintii markaa kala garan waayay, halkaasaynu kaga tegayna kuma daayno. Intaynu isugu imaadno fidhigan video lamida iyo wixii sabe kusoo kordhay, insha Allah waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.